Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada war deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, halkaasi oo goor dhoweyto Israa'iil ay ka geysatay mid ka mid ah duqaymihii adduunka ugu xoogga weynaa. Waxaa lagu soo warramayaa duqaymahan in Israa'iil sida ay ku andacoonaysa lagu beegsanayay hoggaanka sare ee ururka Xisbullah. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo goor dhoweyto golaha loo dhiyahay ee Qaramada Midoobay khudbad uu ka jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in duqayntan lagu beegsanayay hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Haddaba Sheekh Xasan Nasrallah xaaladiisu maxay ku sugan tahay xilligan la joogo? Faahfaahin baan idinkaga haynaa halkaasi. Khudbaddii Netanyahu uu ka jeedinayey golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay, mar allaalay markii lagu soo dhoweeyey meeshuu hadalka ka jeedinayey ayaa laga dareeray. Dad yar ayaa ku soo haray hoolka, qaylo iyo buuq iyo weliba iyadoo lagu orinayo ayuu hadalka bilaabay. Arrintaasi waxay ku noqotay wejigabax. Waxaa haatan la sheegayaa in magaalada Talaabiib dadka lagu wargeliyey inay ka agdhowaadaan goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Sidoo kale madaxda sarsare ee Israa'iil ayaa la sheegayaa xilligan inay ku hoos jiraan dhufays dhulka hoostiisa ah. Xaaladdu waxay muuqataa in faraha ka baxday, dagaalkana uu si rasmiya u bilaabanayo. Duqayntan ayaa waxaa la sheegay loo adeegsaday gantaallo aad u culus oo haltan ku dhow, islamarkaasna lagu magacaabo gantaalada axmaqa ah. Arrintan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay sheeganayso inay bilaabayso duulaan dhanka dhulka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa soo gaabiyey sodcaalkii uu ku joogay waddanka Maraykanka, waxaana haatan uu ku soo jeedaa magaalada Talaabiib oo xaaladdu iminka ay ku sugan tahay mid aad u adag. Cabsi ayaa laga qabaa in madaxda Xisbullah ay go'aansadaan dagaal toosa markaan. Xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa baa laleeyahay. Haddaba macluumaadkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Cadde ayaa qadka ku jira oo wararkan la socda. Maxamed, indhaha caalamka oo idil caaw wuxuu ku sii jeedaa magaalada Bayruut iyo jawaabta laga filan karo Xisbullah. Bal waxaad inoogu bilowdaa sidee wax u dhaceen, xaaladuse waa sidee?
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay duqeeyeen wax ay ku tilmaameen xaruntii dhexe ee ururka Xisbullah ee ku taalay qalbiga koonfurta magaalada Lubnaan, magaalada Beirut ee dalka Lubnaan, halka idaacadda Israa'iilna ay ku waramayso in bartilmaameedka koowaad uu ahaa xogeyaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ciidamada cirka ay weerarkaasi ku qaadeen xaruntii dhexe ee ururka Xisbullah ee taliska u ahayd, wuxuuna carabka ku adkeynayaa in ay sii wadi doonaan inay bartilmaameedsadaan waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedyada argagixisada ah ee khatarta ku haya muwaadiniinta Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil Ayaa isna ku waramaya diyaaradda nooca loo yaqaano F-35 in ay weerarkaasi qaaday iyadoo isticmaalaysa bambooyinka dhismayaasha difaaca adag ah lagu dumiyo. Bartilmaameedka xarunta dhexe ee ururka Xisbullah ayaa waxay tahay meesha taliska u ah, isla markaasna bartilmaameedka waxa uu ahaa Sheekh Xasan Nasrallah, sida raadiyaha uu sheegayo. Waxaa kaloo uu xusayaa raadiyaha in ciidamada sirta ee Israa'iil ay ku qiyaasayaan ama aynan ka saarayn meesha in weerarkaasi natiijadiisu ay keenayso dhimashada mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee ciidamada sirta ee waddanka Iiraan ee loo yaqaano Xoogga Qudus. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa, iyadoo soo xiganaysa ilo sheegaya, in aan weli la hubin in Sheekh Xasan Nasrallah uu ku sugnaa xarunta dhexe marka weerarku u dhacay. Hay-adaha gurmadka degdega iyo difaaca bulshada ee waddanka Lubnaan ayaa xaqiijisay in xubno badan oo ka shaqaynayay gurmadka ay hadda dabkii damiyeen ka dhashay duqeynta xagga cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday magaalada Beyruud, isla markaana waxa ay meesha ka saarayaan dadka dhaawaca, meydad ayay ka raadinayaan burburka hoostiisa. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegaya in xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, in la qorsheynayay in la bartilmaameedsado muddo dheer. Maanta ayaa waxa ay heleen baa laleeyahay Israa'iil waxa ay ku tilmaameen macluumaad dahabi ah, kaasoo ah in la bartilmaameedsado xarunta taliska dhexe u ah ururka Xisbullah. Natiijadan waxay noqotay in daarihii oo dhan ay burburaan. Wargeyska afka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxay, The New York Times, oo soo xiganaya mas-uuliyiin isugu jira Israa'iiliyiin iyo Maraykan, ayaa sheegaya inaysan caddeen in Sheekh Xasan Nasrallah uu dhismaha ku sugnaa marka uu weerar ku dhacay.
Waa gartay, Maxamed. Waa ku soconaynaa wararka degdega. Warka hadda soo dhacaya wuxuu sheegayaa, waa sida raadiyaha militariga Israa'iil iyo warbaahinta Israa'iil ba ay sheegayso, in Netanyahu uu amray isagoo ku sugan magaalada New York in la khaarajiyo hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah oo weerarkan lagu beegsanayay. Xaaladda Sheekh Xasan Nasrallah maxaynu ka ognahay? Maxayse warbaahintu ilaa hadda ka leedahay ama ilaha madaxa bannaan marka laga tago Israa'iil?
Ilaha la soo xiganayo waxaa ugu horeeya raadiyaha militariga Israa'iil. Waxa uu sheegayaa tilmaamahoo dhan inay tilmaamayaan in hogaamiyaha ururka Xisbullah uu dhaawacmay, hase ahaatee faahfaahin dheeraadoo kale lagama bixin. Waxaa sidoo kale hadlay warbaahinta waddanka Iiraan qaar ka mid a oo Tasnim la yidhaahdo. Waxay ilo sugan u sheegeen in hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah uu bad qabo, waxayna ku waramayaan in warbaahinta Israa'iil wararka ay sheegaysa uu yahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo ku dhow dhow ururka Xisbullah ayaa waxay xaqiijinaysaa in xogayaha guud ee ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah inuu nool yahay, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil khaarijin siyaasadeed ku samaysay, duqeyntii ugu ba'naydna ay ka geysatay nawaaxiga koonfurta magaalada Bayruut. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna waxa uu xaqiijinaya, isagoo ila Israa'iila soo xiganaya, in la dilay, in khaarijintii siyaasadeed lagu guuleystay iyo in kale duqeyntii lagu sameeyey koonfurta Lubnaan ma cadda. Fariimaha soo baxayana waxa ay sheegayaan in macluumaadkii lagu xaqiijin lahaa ama lagu beeneyn lahaa dilka Sheekh Xasan Nasrallah uunan weli soo bixin. Wax mas-uuliyiin oo arrintaasi ka hadla ma jiraan dhinaca Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa Israa'iil baa laga hadlayaa, Benjamin Netanyahu xafiiskiisa. Netanyahu ayaa go'aansaday in uu ku soo noqdo waddanka, isla markaana caawa uu soo ambabaxo.
Waa gartay, waayahay. Hadda waxaa soo dhacay war degdega. Waxaa la sheegayaa in dowladda hoose ee magaalada Talaabiib iyo qeybaha ammaankuba Ay hadda fureen dhammaanba dhufaysida iyo goobaha gabaadka u ah gantaalada, dadkana lagu wargeliyey in inta badan halkaasi ay ka agdhowaadaan. Waayahay, waa ku soconaynaa, Maxamed. Maraykankana waxbaan kaa weydiin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, warbaa hadda soo dhacay degdeg ah oo sheegaya Xuutiyiintu markab dagaal oo Maraykanku leeyahay inay weerareen. Warkaasna waan idin faahfaahin doonaa. Maxamed, Maraykanka xaggiisa waxaan ogeyn inay wadeen, sida hadalka loo dhigay, wadaxaajoodiyo iyo xabajoojin dagaalka ah. Arrintan ma ka hadleen Maraykanku ilaa iyo hadda?
Dowladda Maraykanka kama aysan qayb qaadan howlgalladan, sida ay wasaaradda gaashaandhigga warbaahinta u sheegtay, lagu qaaday magaalada Beyruud koonfurteeda deegaanada ku yaala. Macluumaad hordhacana kama aysan hayn. Waxaa sidoo kale Maraykanku ay sheegayaan inay macluumaad kalena aynan ka haynin waxa ka socda koonfurta Beyruud. Wasiirka difaaca ayaa ee waddanka Maraykanka ama xogeyaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa la xiriiray dhigiisa Israa'iil kadib markii weerarka warkiisa uu soo baxay. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Austin oo la hadlay dhigiisa Israa'iil kadib markii ay weerarka qaadeen ayaa waxaa muuqata in lagu wargeliyey xogayaha in weerarka lagu qaaday koonfurta Lubnaan uu markaasi socdayba. Waxa uu yiri ma aaminsana, sida wasaaradda gaashaandhigga hadalka u dhigayso, in Israa'iil ay dagaal lug ah ku gulayso Lubnaan, waana arrintii muddo dheer lagala talinayey. Dhanka kale, saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Maraykanka in ka yar hal saac inta aanan weerarka koonfurta Lubnaan lagu qaadin, gaar ahaan magaalada Beyruud nawaaxigeeda, ayaa sheegay in bartilmaameedku uu ahaa hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Waxayna wararkaasi ama ilahaasi xaqiijiyeen in Israa'iil ay duqeysay Beyruud, ujeeddadana uu ahaa inay khaarijiso Sheekh Xasan Nasrallah oo la sheegay inuu ku sugnaa xarunta dhexe. Janalka 12aad ee Israa'iil ayaa isna sheegaya in mas-uuliyiinta sarsare ee xagga ammaanka ay hadda ku jiraan kulan ay uga wada xaajoonayaan natiijada duqeynta ka dhacday nawaaxiga Beyruud, waxayna isu diyaarinayaan tallaabada xigta ay qaadayaan.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, waan ku soconaynaa wararka dhinacaaga isha aad ku haysid. Bal markan anigu xaggayga aan eego wararka ugu dambeeya soo dhacaya. Sarkaal Maraykana oo telefishinka ABC ee Maraykanka laga leeyahay uu soo xiganaya waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay ka war heshay Sheekh Xasan Nasrallah inuu booqanayay goobtaasi, si deg degana halkaasi weerarka loo go'aan sida in lagu qaado. Waa si hadalka u dhigeen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa dhankiisa wuxuu leeyahay cid walboo meeshaasi ku sugnayd iyagoo nool kasoo bixi maayaan goobtaasi. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa jira. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in laba qof ay ku dhinteen goobtaasi gebigeedaba, 76 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambaysa weerarkaasi. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegaysaa in nin kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xisbullah oo la hadalhay in la dilay isaga laftigiisa uu nool yahay. Waa ninka la yidhaahdo Wasiif Aldiin oo ka mid ah mas-uuliyiinta golaha hogaaminta. Waxaa la sheegayaa ninkaasna in uu nool yahay. Waa yahay, warba hadda wuxuu ka soo baxay golaha Qaramada Midoobay. Waxay leedahay hay-addaasi: waxaan ka muujinaynaa walaac iyo saamaynta ka dhalan karta duqeymahan lagu qaaday nawaaxiga magaalada Bayruut iyo dadka shicibka ah ee halkaasi degan waxyeelada soo gaari karta. Maxamed, waa ku soconaynaa wararkan Bayruut wixii kusoo kordha, laakiin war kaloo degdegaa jira xagga Yaman. Waxaa la sheegayaa in Xuutiyiintu ay weerareen markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay. Waan usoo laaban doonaa gantaalka la adeegsaday nuuciisa, laakiin bal waxaad inooga warantaa markabkan la weeraray.
Ansaarullah oo ah ururka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay meel mariyeen howlgallo military oo waxtar leh oo ay la beegsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxa ayna ku rideen 23 isugu jira gantaalada bulistikada loo yaqaano, gantaalada baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Markabkaasi wuxuu marayay Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay fariin video lasoo duubay in ururka Ansaarullah ay weeraro wax ku ool ah oo howlgallo military ay la beegsadeen saddex markab oo kuwa dagaalka ah ee badda Casmareeyey, halkaasoo ay rabeen in ay u gudbaan dhinaca Israa'iil si ay u taageeraan. Sariic ayaa waxa uu tilmaamay meel marinta howlgalladan oo ay ka qayb galeen ciidamada badda ee Yamaniyiinta iyo ciidamada gantaalada iyo kuwa u qaabilsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska inay rideen 23 isugu jira gantaalada bolistikada ah, kuwa baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuuna Yaxya Sariic intaas ku daray howlgalkani in si daaragti ah loogu duqeeyey saddex markab oo noocyada loo yaqaano burburiyayaasha ee Maraykanka ama US destroyers. Afhayeenka militariga Xuuthiyiinta ayaa waxa uu tilmaamay in weeraradani ay kusoo beegmayaan howlgallada lagu bartilmaameedsanayo bartamaha magaalada Ashqaloon iyo magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Waxaana muuqata in maanta ay sidoo kale ka qayb qaateen Xuutiyiinta inay weeraraan Israa'iil gudaheeda.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Dabcan wararka waa iska dabadhacahayaan. Aan dib ugu laabanno su-aalana waa kaa weydiin doonaa warkan Israa'iil ka soo baxaya iyo ABC da, laakiin horta bal gantaalkan baa lagu weeraray baa layidhi goobta. Gantaalkan hadda ka hor waxbaan ka diyaarinay xilligii lagu weerari jiray Marayka Gaza. Bal si kooban daawadayaasha dib inoo xusuusi, gantaalkan muxuu yahay?
Gantaalkan waxaa lagu burburiyaa difaacyada adag ee shubka laga dhiso. Waxaa weeye 2000 oo rodol. Waxaa la yidhaahdaa gantaalka axmaqa ah. Waxaa sameeya Maraykanka. Dhowr goor ayaa Israa'iiliyiintu marinka Gaza ku isticmaaleen. Mar ka mid ah dad badan oo maato ah ayaa ku dhintay oo 200 ka badan. Gantaalkani waxa uu ka mid yahay gantaalada ka reeban in lagu isticmaalo goobaha dhisan. Dad barakacyaal ah oo guryo ka samaysan teendhooyin iyo waxyaabo fudud ayaa gantaalkan hadda ka hor lagu dhuftay. Haddana waxaa muuqata in dhowr gantaaloo noocyadana in bartamaha magaalada Beyruut lala dhacay. Taasna waxa ay keentay in sarihii dhowr sarood oo 8 ilaa iyo 9 dabaq ah in dhulka lala simo. Waxaana lagu tilmaamay weerarkan ay Israa'iil gantaalkan ku adeegsatay magaalada Beyruut in uu isbeddel weyn ku sameeyey dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey. Heerka dagaalka waxaad moodaa inuu gacanta ka baxayo. Wararkan iska soo daba dhacaya ee dhanka Maraykanka iyo dhinaca Israa'iil ka soo baxaya, iyaga oo Israa'iil ay falkan hadda geysatay, ayaa mas-uuliyiinteeda dhan dhulka hoostiisa ku jiraan. Waxaana amar lagu siiyey dadweynaha magaalooyinka waaweyn degan inay ayagana galaan goobihii ammaanka ee bambooyinka laga gelayay. Laakiin cid lala dagaalamo oo ka xujo badan oo ka dhib badan ururka Xisbullah ma jirto, iyo dadka Shiicada guud ahaan caalamka oo dhan ayaa 1980-kii ilaa iyo 88-dii waxay ku goobteen waddanka Iiraan. Waxaana dagaalkaasi ku dhammaaday barbardhac wax kasta oo agab ah oo cid walba ay siisay Saddam Xuseen oo waqtigaas la dagaalamayey, iyo Maraykanka xataa ka qayb galay oo gudaha Iiraan duqeeyey iyo dekadaheedii iyo maraakiibteedii iyo goobaha saliidda laga soo saaro. Haddana waxaa muuqata falkan ay Israa'iil geysatay haddii uu dhab noqdo in la khaarijiyey Sheekh Xasan Nasrallah sida ay sheeganayaan, waxa ay horseedaysaa jawaabta ka timaada ururka Xisbullah inay noqonayso mid hoog iyo ba ah. Tan kale oo ayadana wax la iska weydiinayo oo lafagurayaasha iyo dadka khabiirada arrimahan yaqaana ay sheegayaan waxa weeye, Israa'iil weerarka ay caawa qaaday wixii ka dambeeya ma ahaan doonto Israa'iiltii hore u jiri jirtay. Waxaana muuqata dowladda Maraykanka waad og tahay inay saaxiib dhow la tahay Israa'iil, difaacaysana waad aragtaa inay isbari yeelayso. Waxaana muuqata Israa'iil inay taladii ugu xumayd caawa ku tallaabsatay, sida lafagurayaasha idaacadaha waaweyn ee ka hadla arrimaha Israa'iil iyo Lubnaan ay sheegayaan inay caawa Israa'iil ka gudubtay dhammaan khadadkii. Haddii Sheekh Xasan Nasrallah uu nool yahayna waaba kasii daran tahay. Marka waxaa weeye labada dhinacba Israa'iil uma roona.
Waayahay, barnaamijka gabagabadii oo ku jirnaa, war hadda soo dhacay ayaa waxaa telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegayaa in meesha heerkii ugu sarreeyey la gaarsiiyey xaaladda feejignaanta dhammaan safaaradaha Israa'iil ee caalamka oo idil ku yaala, iyadoo laga cabsi qabo jawaab ka soo baxda Xisbullah weerarkan ku aadan magaalada Beirut weerarka ka dhacay. Waayahay, safaaradda Iiraan ee magaalada Beirut war bay soo tuurtay. Waxay sheegtay inay cambaareynayso weerarkan oo ah dembi Israa'iil ay geysatay oo lagu beegsaday deegaano dad rayid ay degan yihiin. Waxaana la sheegay tan inay noqonayso xaaladdii bedeli lahayd xaaladda taagan, isla markaasna tani ay tahay baa la yidhi bedelkii ciyaarta. Macnaha xaaladdu waa isbedeshay baa hadalka loo dhigay.
Bedelka ciyaarta sida loo dhigay waxa weeye mustaqbalka Israa'iil caawa waxa uu galay meeshii ugu xumayd, cid badbaadin kartana lama arko, sababtoo ah iyada oo Israa'iil ay toddoba jabhadood kasoo horjeedaan. Waa sida ay mas-uuliyiinta Israa'iil hadalka u dhigeen: Xamaas, Daanta Galbeed oo ay garba joogaan, Xisbullah, Suuriya oo ay dagaalyahanno isku soo urursadeen, Ciraaq, Xuutiyiinta iyo Iiraan. Intaasoo la isu geeyey uma muuqato inay Israa'iil ka badbaadi karto. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay, Israa'iil waaba loo jeedaa in ay socotee, yaa waaye cidda usoo danaaninaysa oo dagaalkan qayb ka noqonaysa? Dagaalkan inuu ballaaranayana dad badan ayaa waxay leeyihiin haddii markii hore uu ahaa 50%, hadda waa ka badan yahay 90%.
Weliba safaaradda waxay ku daraysaa warkeeda, Israa'iil waxay isku dayeysaa dembiyada xasuuqa ee ay geysanayso inay u samayso u qiildayid been abuur ah oo ay ku dahaarayso ama dabool uga dhigayso ama ay ku qarinayso dembiyada ay geysanayso ayaa la yiri. Waa yahay, hal su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Sheekh Xasan Nasrallah oo rag badan oo saraakiil laga dilay, oo aan ognahay xitaa hooyadiis markay dhimatay sida warbaahintu uga warramaysay inuu imaanayo ama soconayo, arrintaasi ma kula tahay nin booqan kara meel xitaa soo soconaya inay macquul tahay arrintaas?
5-tii maalmood, 6-dii maalmood ugu dambeeyey, brobagando xoog leh ayaa baraha bulshada ku jirtay. Raadiyaasha ka baxa waddanka Lubnaan codad af Carabi ku hadlaya ayaa waxay sheegayeen xataa in Sheekh Xasan Nasrallah duqeynta qaarkeed lagu khaarijiyey. Ayaantan oo dhan ayay wararkaas la afuufayay. Raadiyayaasha codadka laga sii deynayo dadka qaar waxay ku tilmaameen codad gacan ku rimis ah oo dadkii iska lahaa, aniga adigoo kale codkeena waa la koobiyeyn karaa ayadoo teknolojiyada casriga la kaashanayo. Ayaantan oo dhan ayaa warkan la karinayay, laakiin anagu dadweynaha uma sheegi karaynin. Sababtaan ugu sheegi karaynin waxay ahayd iyadoo aan waxba dhicin propagando horaan ugu sheegno daawadayaasha, cid walba oo war soo saaraysa waa inay warka ehel u noqotaa. Waxay u badan tahay haddii ay tiri Xisbullah iyo Iiraaniyiinta hadday yidhaahdeen Sheekh Xasan Nasrallah waa nool yahay, waxay u badan tahay Sheekh Xasan Nasrallah inuu nool yahay. Inuu dhaawacmay in kale aniga warkeeda ma hayno, laakiin goobta la duqeeyey maaha goob qarsoodi ah. Waa sida xafiiska HBN ay ku leedahay London, adress ayuu leeyahay, meel la yaqaano ayuu ku yaalaa, dadkoo dhan ayaa yaqaana. Xafiiskan ay weerartay Israa'iil maaha xafiis qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ku yaala. Sheekh Xasan Nasrallahna 50-ka sano ee lasoo dhaafay, weliba 40-ka sano ugu dambeeyey, amnigiisa aad ayuu u sugnaa. Hooyadii markay dhimanaysay, ay dhimatay, dadkii u soo diraya fariimaha iyo tacsida, khudbadii uu jeedinayay ayuu ugu tacsiyey. Wuxuu yidhi aniga taleefon ma qabto, 40 sanana taleefon ma qaban, sababo la xiriira ammaanka jira. Sheekh Xasan Nasrallahna nin sahlan maaha. Xaruntaas madaxtooyada ah Israa'iil waxaa laga yaabaa macluumaadka dahabiga ay ku sheegayeen ee ay ku leeyihiin macluumaad sugan ayaa haynaa meesha uu ku jiraa, in una macluumaadkaasi sugnayn oo ay ka mid tahay weji gabaxa uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil New York, wax lagu qarinayo oo caalamkii oo dhan Ayaa markii uu saaxada soo fuulay, qaarna waa oriyeen, qaarna saaxadii ayay ka dareereen. Waxaa soo haray keliya oo meesha fadhiyey wadamada Yurub. Arrintaasna waxay muujinaysaa Israa'iil ciddii taageeri lahaydba caalamka. Bisha November tiradiisa wuxuu noqonayaa 8 bilyan. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, wadamada Yurub waa 46 marka laga reebo Ruushka iyo Belarus, marka laga reebo 44 weeye. Xataa ma gaarayaan 1 billion. Waxaad moodaa in caalamkii caawa uu kala guurayo. Gobolka Bariga Dhexena ma noqon doono sidii uu shalay ahaa ama Octoobar 7-deed wixii ka horreeyay ahaa. Israa'iil, dad badan oo khubaradooda ah, kuwa Israa'iiliyiinta, kuwa reer galbeedka ayaa saadaalinayay, laakiin caawa tillaabada ay ku dhaqaaqday ayay waxay samaysay musbaar ayay waxay ku dhufatay naxashkeedii. Waana adag tahay Israa'iil in ay dowlad ahaan usii jirto, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waayahay, warka xusida badanna wuxuu kaloo yahay Xisbullah in war laga sugayo oo ay soo hadli doonaan, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay ku celcelinaysaa ugu yaraan Sheekh Xasan Nasrallah inuu dhaawacmay. Waa sida hadalka u dhigaane. Waxaa laleeyahay gobolka Jaliilta Sare iyo dhanka galbeedba dadka waxaa lagu wargeliyey in ay galaan gabaadka goobaha looga galo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa laleeyahay wuxuu sii wadaa hawsha. Netanyahuna waxaa laleeyahay mar alaal markuu soo laabto wuxuu geli doonaa kulamo dhanka ammaanka. Waaya Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana wixii warar ah oo deg dega waan la soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Haddaba si aysan wararkan iyo macluumaadkan idiin dhaafin, haddii aad ku xiran tihiin bogaga HBN waad ku mahadsantihiin. Haddii aadan hore ugu xiran ama ku cusub tahayna, ku soo biir. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.